Baaqa u diri lahaa, u diraa madaxweynaha. Waxaase ugu baaqaa inaan saa meel kasta inaan istaagi doonin. God kastoo galo waa ka dabagelaynaa. Beesha Mursada nala yidhahdaa karanlaa ka siinaani. Intaasna waxaa ugu istaagi doonaa kudhan inaan meesha godkoo galo aan waa ka dabagelayno. Biyaha dow ka bood waa ka daba kaboonayna.
Dibudejinta ay dowladdu sheegtay in loo sameeyo.
Waxaas aniga shaqa kuma liini. Aniga waddankaynaa degannahay, dhaxashaynaa degannahay, dhaxashaynaa ku dhimanaynaa. Dhulkayna hooyana dhan oo u baneynayna ma jirto. Hadduu wax oo dabagediyahayo oo dabagedinayo dadkoo dejin lahay ha dejiyo. Dad oo waxaa jir Soomaali baahan jirto oo la deji karo, ha dejiyo, aniga u diidi mayno. Laakiin waxaan baaq u diraynaa Soomaali inaanan oo Mursada ka siinaan, Mursada dhulkiisa dhaxal u leeyahay, dhaxashiisa aan u dhex degaya.
Banaanbaxa mucaaradka ma ka qaybgalaysaa?
Waa ka qayb galaa, ilaa madaxtooyaha la galaa. Waa ka qayb galaynaa, sida warlaliskoo dhan, degmada Daynil oo dhan ka qayb qaadanayso oo geedna ugu gabanayno.
Laga gaaray arrimahan, maxaa banaanbaxa mucaaradka uga qaybgalaysaa?
Haddii Mar kasta waa ka qayb galaynaa oo mucaaradka waa dadkii dadka iska dhicinaya, waa taageeraynaa. Meel kastoo taagan yahay qof kastoo oo iska dhicinayso wixii Cadawe.
soo beegaa is leedahay Dadka madaxweynaha gabaabsiga iyo dadka dibudejinta loo sameeyo.
Waa qalad taas, qalad weyn oo aragnaa anaga. Mana kusoo fikirin, mana kusoo toosin, mana ku seexan, haddana ku toosi mayno, mana kusoo seexanayno. Qaladkaasna waa ka dhihi, waana ka foog jignanahay, waana ka dhiilahayna ku dhihilahay.
Waa mahadsantihiin.
Waxba kama jiraan. Anu ka dhaxal ka dhaxlaan degannahay. Shaca xeeyta Ilaahay kuma daraadee, waxa la barakacsho guryaha gatana ma nihin. Dhulkaynaan leenahay, waalidkeenaan ka dhaxalnay, hooyadeenaan ka dhaxalnay, aabbaheenaan ka dhaxalnay, waa dhaxal ka dhaxal.
12,000 oo qof ay dowladdu inay dibudejin u samayso, maxaad ka leedahay?
Hadday u sameeyayso ayan kale u taal, laakiin unuka noo sameynayso. Ma noo Waa ka qaybgalaya, aad iyo aadaan uga qaybgalaya.
Mucaaradka ma ka qaybgelaysaa?
Waana been waxa dibadejintana waa been, waa mid la isku ajaraayo. Haa, waxba kama jiraan.
Banaanbaxa mucaaradka diyaar?
Bacaana bax diyaaran waay. Waraa gurigaygaan la geli waay, ani gurigaygaan geli waay, asaa qor laygu ceelaay.
Yaa kugu ceelinaya?
Askarta dowlad isku sheega ay igu ceelaysa. Gurigaan geli waay, biyaa ka soo qaaday, waxa dhaawacay waxaan qaada waay, dharkayga qaada waay, ilmahayga kala bixi waay. Habeenkii madaafiicda korkay ku socota, beerkaa dhulka iyiil. Guriga haddaa soo aragti waa yaabaysiin.
Waan gartay.
Yaa dhaxasha
Marka isku soo beegay dowladdu inay tiraahdo dibudejin sameynaya iyo mudaxdaadka madaxweynaha gabaabsiga, maxaa isku soo beegay?
Waxaa mudaharaadkan, mudaharaadka mucaaradka iyo tan ay ku joojisay ee nagama jooji lahayn. Ilaahay maxadii yaa adinkana wariyaashayna tihiin, kinaa laydin xixiray, kinaa laydin rafaashay madaxayna. Waa mahadsantiin 100%. Yaa waana mahadsantiin naftiina.